Waa jabna walaahi bilaa, waa jabnay. Heer waxaan maraynaa intaa dhar naag noola soo gashtay aan dadka shushumino. Waa shumiyadee, dhag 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 dhag, bismi maqos. Ani waa qos lahaa, waa dhaq dhaq dhaq. War dhinaca isdeji dhina, war xaliib isdeji, war waa xaliib isdeji dhina dhinaca aniyaa fudeedkeyga gacanta ka shum, inta ka shum, sujuudda ixtiraam baa ixtiraam. Qof xanuunsan waa la koolkooliyaa, maqal moogtaani. Ani filimada gaala gaalada daadaawadahay. Allaaba, qof markuu xanuunsan yahay keergareen u baahan yahay iga tahayna xaaladiisa waaba keergareynaya. Maxaa iga gala bal keergareyntiisa? Ani adaa kaa shakisana, anaa iga shakir, qalbiga qalbi anaa iga shakir.
War bal soo dhawaada. Maanta waxaa baraha bulshada kala qabsaday inteeda kala gedisan muuqaal waad aragteen aan u maleeyaa, wiil ee dhalinyar ah oo weliba waqtiyadan teenageka dadka ugu cangaalada dhalinyarada kuwa yani waxaa weye hadda soo koray, soo qaangaara, waqtiga qaangaar ku jiro inuu yahay aan ka arkay da'diisa markaan qiyaasay, oo maanta ciidamada booliska ay gacanta kusoo dhigeen weliba dalka Kenya, magaalo xeebeedka Mombasa, ayaa maanta aan arkayay in lagu soo bandhigay wiil yar isagoo weliba saldhigyada magaalada yani waxaa weeye mid ka mid ah in intii lagu soo xiray baaritaano lagu sameeyey, isagoo in badanna laga shakiyey, dacwado badanna ay ka yimaadeen in wiilkan yani waxaani dumar uusan ahaynoo wiil uu ahaa. In badan baa idiin sheegnay oo weliba aan idin war is ilaaliya oo isjira oo weli waxaad iska ilaalisaan oo aan idhi dadyowga qaar ee idinku soo galayo inaad yani waxa weye maanta aydan dhahaan waxaan ka rabnaa inaan ku kala kicinay, inaan kan kugu yaalnay dad kugu soo galayo, iska ilaaliya. Dadyowga lacagaha beenta TikToka looga yani waxa weye looga kala kicinayana iska ilaaliya. Laakiin maanta falilaahi alxamdu waxaa dhacday runtii oo dhammaystiran ayaa maanta soo ifbaxday oo weliba ku tusaale qaadasho mudan oo laleeyahay yani waxaa weye ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waxaa maanta waxaa weeye qabsaday muuqaalkan aa ujeedid. Horto waa war la yaab leh, warkan waa war la yaab leh. Wiilkan oo maanta gacanta lagu soo dhigay oo weliba saan aragnay inuu wiil yahay, gabarna in badan ku dhuumaalaysanayay ayaa yani waxaa weeye la sheegay in lacaga badan u lunsaday. Sidoo kale ciidamada booliska oo mar badan maraamar badan ku sameeyeen, garaaceen, laga sheegsiiyey bal ninkan wuxuu sababta u geysay inuu asagoo nin rag ah, Ilaahay rag ka dhigay, inuu iska dhigay gabar, oo weliba sawirkiisa markaad aragto aad is leedahay waxaa weeye sawirkan kolley ma noqon karo nin rag ah, waayo waxaan waa dumar aad is leedahay. Sababtuu iskaaga dhigaa la weydiiyey. Mideeda kale waxaa kaaga daran qarashku isku bixinaya, makeup buu isticmaalay. Haddeertaa markii dharka laga dhigaa cilaan baa u marsanaa. Fiiri bal fiiri, cilaan baa u marsanaa. Sunniyaha say uga hagsid ma malayn kartid, bishimaha ma malayn kartid. War sawirka markaad fiiriso waxaad is leedahay war ma yani amay laamaha ammaanka waxaa weeye magaala xeebeedka Mombasa amay qaldameen is leedahay, oo waxaan sheekadan in laga daba tagaa bay u baahan tahay. Calaa kulli xaal, horto arrintan cibro qaadasho ayay leedahay, arrintan cibro qaadasho ay leedahay, waayo ummaddii Soomaaliyeed markaa idin lahaa wada fuqaray dadkii noqdeen, gaajo yacni fuqaraa wal masaakiini, ayaga dhan bu waxay noqdeen masaakiin, haddana fuqara haddana sii ah, oo xagga Rabbi haddii maanta loo joosto fuqaro lama noqdeene, waxaa fuqaro laga noqday dhan iimaaniyaad iyo yani waxaa weye dhan dhaqaalabo waxaa laga noqday fuqaraa laga noqday. Marka dadkii waxay isku dayaan qof walba maanta inuu yani uu samaysto waddo siduu wax ku heli lahaa ah, waddo siduu wax ku heli lahaa ayuu qof walba samaystay. Wiilkan horto waxaan ku tilmaama aqaano, laakiin markaan arkay waxaa igu soo dhacday bal asbaabaha u geeyey waxaan oo dhan inuu sameeyo waa maxay? Isaga markii la weydiiyey oo la yidhi war waxaan maxaa kugu qasbay, wuxuu ku jawaabay uu yidhi waxaan o dhan waxa igu qasbaa waxay tahay in yacni lacaga uu ku raadsanayay, in uu lacago ku raadsanayay inuu sheegay. Lacagaha hadda uu ka qaadi jiray marka Messengerka, barta Messengerka Facebooka wuxuu kala hadli jiray dhalinyaro fara badan la soo bandhigay, oo weliba halkaasi uu lacago badan kaga gurbisan jiray. Uu dhihi jiray sotii Nairobi aan jooga, meel hebel ugu mow. Kadib markii lacagta loo dirana telefonkan uu ka dansan jiray, qadkan uu ka baloogaran jiray. Dad badan baa maanta waxaan arkayay soo wada qoraayeen oo weliba lasoo fashilay telefonkiis. Markii la baaray waxaa la ogaaday in dad yow badan oo lacag uu kaga cunay ii imow diyaar waaye lacag iisoo hormaray camal, yani waxaa weeye inuu lacaga kaga qaatay. Haddaba marka adiga ayaa fariin waxa ku wada ah, horta weligaa ma kugu dhacday in yani waxaa weeye nin naag iska dhigay lacag weligaa ma kaa qaatay? Aniga idinla hadlaayo ayay ugu dhacday. Qisa yar rabaa inaan kaga sheekeeye.
Waa la isfashilaya caawo. Hadda ka hor magaalada Muqdisho aan joogay, waxay ahayd aan u malaya 2023-dii bilowgiisii. Waxaa jirtay magac gabar Facebook uu ku yani waxaa weye account Facebook magac uu ku samaysan yahay ayaa mar walba ila soo hadli jiray. "Hi, assalaamu calaykum, ma ila hadashid? Waad kibir badan tahay." Waxyaa noocaas lii soo qori jiray. Adii at last long markii yani waxaa weye bilooyin ilaa 6 bilood ku dhawaada qoraalada lii soo qorayay, ayaan mar dambe waxaa weye aan ku qabtay bin ah, bal qofkan qofkuu yogo, maadaama mesajyada kale ay kasoo kormarayaan, waxaan is yidhi bal bin ku qaba saa u garatid qofkan uusan kaaga lumin yani qoraaladan saacaduu kuusoo qoray iyo waxaa weye muddooyin kuusoo qoro iyo xilliyadu kuusoo qoro. Bal isfiiri aan is yidhi. Xilliyadu iisoo qoro waa casarkii iyo habeenkii saqdhax markay tahay iyo kool aan kala joogsi lahayn. Waan fiiriyey hortu yaan tix raacay, gabdho sawirro kala duwanaa ku jiraan meesha. Waan yaabay, waan la hadla, waxaan ku yidhi: "Asalaamu calaykum." Soo wacalaykum salaam, see tahay? Fiican. Maxaa intaas dhan ila hadli weysay? Maxay ka quursanaysay? Yani waxaan yidhahda kolley ma wax dan ahaa jiro, dhibaato haay ugu yidhi. Marka ilan wixii waa rag, ma ogtahay? Wuxuu yidhi: "No, dhib baa i haysto, meel hebel baan joogaa, isbitaal Banaadir oo magaalada Muqdisho ku yaalaan ku jiraa, lacagaan rabaa." Lacagi waxaan yidhi: "Waa meeqee?" Xataa lacag badan muu sheegin. Wuxuu yidhi lacag $5 uu sheegtay. $5 waxaan yidhi lacag weyn maahane, yani maxaa jiro? Ma dhibaato yani weyn baa jirto? Yani haddeertan maanta meel baa lagugu haystaa, ma caafimaad daraa jirto? Haa, ugu yidhi, caafimaad daraa jirto, daawaan rabaa inaan meel ka qaato, waana ligu xanibay, istaalaan joogaa. Marka lacagihii aan u diray, $5 iyo wax saasaan u diray, inuu iga wareejinayaan u malaynaya. Marka lacagaha maadaama u waxaan islahaa uu kaa wareejin doonaa, ileen laigama wareejinine. Waxaa markiiba igu soo laamay muddo kadib isagoo ileh, yani waxaa weeye waxaa rabtaan kuu samaynayaaye ee inaa ilahaataan rabaa, hadda kadibna aad yani waxaa weeye wax isiiso, aad yani waxaa weeye ii ballan qaado in yani aan qoftaadii oo kale aan ahay, waxyaala noocaas oo kale ah. Markaasaan ku yidhi: "War qofna ma ahane, yani shalay markaan ku caawinaya walaaltinimii Soomaalinima kuu caawiye, maxaa jiro dhibaatadii ku haysto waa maxay?" Aduu hadal dheer, hadal dheer kadib block baan saaray. Haddana akoon kalaa laiga soo qabtay sidii camal si lamid ah. Waa markii in muddo ah liilala soo hadlay kadib waxaa lagu yidhi: "War waa qofta kula soo hadli jirtay, akoon kale haddana kaala soo hadlaysa, ila hadal camal, ma dhibaataa jirtaan?" Ku yidhi. Haddana mar kale: "Haa, maxaa rabtaa?" "Lacagaan u baahanay." "Ma hayaan," ku yidhi. Marka maadaama tii hore aan ogahay, tan ma hayaan ku yidhi. Ani marka magaalada Muqdisho waqtigaas waan ku cusbaa, mana ogaan jirin. Marka midda kale waxaa jirto, waxaa iska ilaalisaan dad waxaa jiro scam caadi sameeyo oo intay Facebook kala soo hadlaan kusoo ku dhahayaan: "Abow, safaraan ku jira, dhexdaan maraya, meel hebel geerigo-aan ahay, lacag yani waxaa weye sahay iisoo dir." Dad dhahayaa jiro, ma aragtan weli hor dadkaas iska ilaaliya ayagana. Tan hadda sheekada idin wado, markii yani in muddo kadib yani aan kan saara block, kan laga soo qora, shan akoon kala duwan laga soo qabtay, midka ugu dambeysa waxaa lii soo qoray: "Dhilaa ku dhashay, baxaa lagu dhahay." Maxaa cod waxaa lii soo doonay ragga. Marka waxaa lagu dhahay: "Dhilaa ku dhashay, baxaa lagu dhahay, maxaa noogu adkeynaysaa camal? Lacagaa ma noo soo dirta? Maalin hore waa noo soo dirtee." Markaasaan ku yidhi: "Tii hore sadaqa Allah iga dhigee, maxaa ad igu caydaan?" ku yidhi. Marka adiga asagii haddana isla yar qajilay, wuu ii raaligeliyey, block haddana isii saar. Marka falilahi alxamdu aan ku yidhi. Maalintii wixii ka dambeysay, experience is the best waxay dhahan answers uma dhahan gaalada. Yani experience waxaan qaatay ah in qofna aan la aaminin, eye to eye ma ahane in qof kale aan la aaminin. Haddaba marka sheekada waxaan ku keenaa waxay tahay, maanta markii la baaray wiilkan waxaa la ogaaday inuu rag u yahay horta kow, oo ragnimadiisa xitaa waa la xaqiijiyey, dhakhaatiirta xitaa loo gudbiyey, waa la baaray, waa la ogaaday inuu rag u yahay. Laakiin waxaa su'aal isweydiin mudana waxay tahay, su'aal isweydiin mudana waxay tahay, bilaahi calaykum, dadka intuu dareenka dilooday oo waxaa weeye sunnadii Nabi sal slam ka weecday, dareenkooduu raacayaan keliya, lacag ku bixiyaan cunuga yarka ah, make upkiisa dad baa qabay oo wax ka bixin jiray, yani waxaa weye dhaatada uu ku shubanaya dad baa qabay oo wax ka bixin jiray, waxaa weeye labiskiisa dad baa bixin jiray. Bal ka warrama, Ilaahay ku dhaariye, dadkii waxaas oo dhan sameynaya. Mideeda kale waxaan isweydiiyey su'aal ah: war shaksigan hadeertaa la soo qabtay, soo lagama yaabin in uu dumar dhex jiifan jiray? Dumar inuu dhex, maadaama aan ognahay magaalada yani waxaa weye ee dalka Kenya, weli Mombasa iyo Nairobi, in yani waxaa weye dhalinyarta rag iyo dumarbo inay guryo kireystaan aan ognahay, isla degaan. Haddaba marka guriga uu kireystay uu deganaa, soo lagama yaabo inay gabar la deganeed? Gabadha la deganeed shaksi noocay ahayd? Waa su'aalaan isweydiiyey. Waayo soo lagama yaabo inuu ku faro xumeyn kara xitaa gabdho badan, sida asaga maanta uu sameynayo, inuu dhankana gabdhaha ka faro xumeynayo, dhanna waxaa weye dhiil uu ka wato ah inuu ku qaraabanayo waxaan oo dhan. Calaa kulli xaal, horta waxaan leeyahay ragow, maanta qacdii ugu weyneed maantayna soo gaartay. Calankii waan dhignay ee Ragland dhulkaan dhignay, wuu yaallaa ilaa amar dambo. Waxaan leenahay kolley Ragow, hadda waana la gaaday annagana, macnaha meela wax ka gaadno Ilaahay waxaa wey horta kolley hana siiyo, laakiin qofkana gaaday qof naga dhaafxsan maaha, waa qof inaga mid ah. Mideeda kale, ninkan waa la baaraya weli, shaksigu yahay makhasiisba waa qof nin ragaa, ilaa hadeerta waa la baaraya, waa la soo ogaan doonaa. Sidii ninkii Gaalkacyo ugu soo dhacay hadda kahor lasoo qaban jiray, bala ku degtay oo bala ku degtay, xiniyaa samaysan jiray camal. Kan haddeertaan wuxuu noqday faqash cadi, noqday faqash cadi. Muuqaal intaa kusoo ameeri, waxaa leeyahay muuqaal dambe intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.